Barakaatu asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalkeena Keedka Ifiye iyo muuqaal cusub. Fadlan hadduu muuqaalka kugu cusub yahay, kanaalkan subscribe saaro oo rukumo si aad u hesho muuqaalo ku xiisigeliya. U share garee saaxiibkaaga jecel inuu ka faa'iidaysto. Like-taada waa inuu muhiim, waxay noo tahay dhiirigelin. So haddaa waxuun ka faa'iiday, like saar. So taas adaa choice iska leh, so muuqaalka dad badan u gaaro. Okay, maanta laba trade aan qaadanay. Xilliga London session trade aan qaadanay, win ayuu noogu dhamaaday. Xilligana New York entry aa noo baxay after news, thenna waxaa waaye waa qaadan. Okay, anagoo risk low sameynayno, low risk, low risk ayaan risk aan ku qaadanay. Okay, shuruudahan ku qaadanay ayaan rabaa inaan idin sharxo. Aan tagna dailyga. Dailyga maxaa aragnaa? Dailyga maxaa inoo muuqdo? Previous daily high loo socday, targetkeena ugu weyna taasoo ahaa, laakiin previous daily high waxaa qaaday candleka oo macnaha socday waqtiga newska soo baxaya, 11-ka saaca qaaday. So marka 4 hourkaan tegaynaa. Order flowga 4 hourka ayaa na maamula mar walbaba. 4 hour waxaan ka haysanay order block. Halkan waxaan ku haysanaa 4 hour order block. This is 4 hour order block. Okay, halkan waxaan ku haysanay 4 hour fair value gap. So laakiin lama gaarin. Scenario koowaad aan sugayna wuxuu ahaa 4 hour order block waa la ixtiraam, reaction inuu ka dhaco, then aan entry ka qaadano. That's cool. Ama in lasoo gaaro 4 hour fair value gapka, then reaction inuu ka dhaco. 1 hourka maxaan ka haysanaa marka? 1 hourka maxaa inagu taageerayo fursad buy inaan qaadanay maanta? Maxaa inagu taageeray inaan fursadan buyga qaadano? Okay, halkan waxaa ku haysanaa 1 hour fair value gap. Yeah, this is 1 hour fair value gap oo noola ixtiraamo. Tamaam. Candleka markuu xirmaayo saacadda meeqa ayay ahayd? So I wanna to share that 10 saac ay ahayd. 11 saac candleka furma ayaa entrygana siiyey. So this candle wuxuu ina siiyey confirmation ah inaan fursad buy qaadano. Fair value gapka oo 1 hourka inversion waa weli fair value gap caadi ma, inversion fair value gap waa. Okay, halkan waxaan ku haysanay 4 hour inversion fair value gap. Tamaam, way ujeedaan on inversion fair value gap. This is inversion fair value gap, not fair value gap. Fair value gap kaliya ma, inversion fair value gap. Okay, maxaa kaloo inoo labeeyey probability trade-keena buy u qaadano? 1 hour OB. Tamaam. So candlekan ayaa waxaa ina siiyey fursad buy inaan qaadano. This candle, yeah, this candle ayaa ina siiyey inaan fursad buy qaadano. Marka this candle ayaa ina siiyey inaan qaadano fursad buy ah. This candle, yes. Tamaam. Okay, marka entrygeena confirmationadaas ku qaadanay. Newska markoo dhacay kadib aan qaadanay. You understand? Tamaam. Waxaan tegaynaa 5 minute. 5 minute sida entry u qaadana. This is our change in state of delivery ama market structure shift leh ama change of character leh, waa isku meeshii. Halkaas shift ayaa nooga dhacay. Entry waxaan ku qaadanay this fair value gap, afkiisa horaan ka qaadanay. Halkaas waxaan ku haysanaa fair value gap, afkiisa horaan ku qaadanay. Meeqa pip baan ka raadinay? Waxaan ka raadinaynay 2 RR. Waxaan ka raadinaynay 10 pip oo SL ah, 20 pip oo target ah. Okay, waa isla taariikhda maanta tradekaan qaadanay. Soo hadda caawadan duubaya muuqaalka waa 29-ka October 2024, maalin Talaada ah. Tamaam. Markaan waxaan idin dhahay qofkii trade entry qaato oo inoo haystaa before iyo after. Qof maanta trade qaato ku dhaho oo before after ku tusin, qofkaas beenoo kuu sheegay. Okay, hadda waxaan idin tusaa before iyo afterka tradekaan qaadanay. Before afterkiisa idin tusaa. Waa kana tradeka marka noola active gareeyey. Waxaan u galnay buy limit u galnay. Waxaa haysanay fair value gapka, afkiisa horaa ka galnay. Waa kana displacement leg lugta shifting samaysay. Meesha change in state of delivery lagu sameeyey waa ka, ama change of character saa u taqaano, ama market structure shift. Then fair value gapkan ayaan dhiganay entrygeena buy limitka. Okay, tradeka meeshaan aan noogala active gareeyey waa kana. Boom. TP maxaa nooga dhiman? Waxaa nooga dhiman aad u yari. Okay, weli laguma dhicin.
Boom, waa lagu dhacay. Waa kana TP-geen, waaba la dhaaf. Soo ma jeedid? Lug yaraa dhaaftay swing highga, ma jeeda? Waa laga kormaray meesha TP-geena, waa lagu dhacay, hit our TP. Okay, qodobkan ku qaadan waxaa waaye, fiir, previous daily high la qaaday. Wax yaraa in tusaa, newsku wuxuu qaaday previous daily high. Qofkii markaas arka wuxuu dhihi lahaa, "Wey, previous daily high la qaaday, sell aan qaadana," oo dhihi lahaa. So order flowga oo 4 hourka ku siiyo, sug, aamin. Suuqa dhan waxaa hago oo kala maaraya waa 4 hour. Saldhigga suuqa dhan waxaa waaye kala maareynteeda waxaa iska leh 4 hour time frame. So marka ha degdegin, 4 hour qaado, confirmation ku siiyo, 1 hour la tag. 1 hour confirmation 4 hour ku siiyo kale hadduu ku siiyo, soo gal, qaada entrygaas, waa high probability. Adigoo iska fiirinaya dailyga, ya dailygana indhay, laakiin 4 hour go'aan ku qaado, 4 hour order flow ku siiyo oo dailyga ku dhaqmaa. Okay, aad amahadsantihiin. Muuqaalka inoo dheeraada mar, asxaabta qaaliga. Waxaa waa insha Allah waa inoo muuqaalka xiga iyo berito, taariikh 30-ka Oktoobar ku beegan tahay oo Arbacaha. Insha Allah waxaan kala kulno suuqa, aan kala kulanno iyo marxaladihiis, insha Allah waynu wada arki doonaa. Insha Allah waxaan idinkaaga tagaa caafimaad iyo farxadda noocyadeeda kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.